Waa mahadsantahay Faadma, runtii waa salaamaya dhegeystayaashaada oo dhan. Horta waxa kule waqtiga firaaqada tahay qofba waxbuu maaragtay jecel yahay inuu sameeyo, laakiin badanaa un wixii markaas akhris ah iyo buug aan akhrin karin, haddaanan dee markaas faamilka la joogin oo carruurta aanan markaas maaragtay aanan dee la shaqaynayn, wax la samaynaynin, waxaan jeclahay inaan wax iska akhriyo insha Allah, oo maaragtay aan de kuley moogtahay adduunkan waqti waxaa la galay adag, marka inaad un maalin kasta ogaatid xaaladda adduunka meeshu maray iyo buuga kale oo iska caadi.
Buugtaad akhrisid ma waxay u badan yihiin kuwa siyaasadda iyo waxyaalaha ku saabsan, mase talow ee buugta jacaylka laftarkoodana waad akhrida?
Wallaahi isku dhaf, waa buug kasta waa akhriyaa. Moogtahay sheekooyin waxaa jira saabka qofka uu qoray ku xiran tahay, moogtahay aad yacni aad ku jiidanaya dhexgalaysid, ama jacayl ahaato ama kuwa siyaasadda waa ahaatee. Marka waa iska akhriyaa, ma kale ama saaro, waa buggii markaas yacni qabsadaa markaas waan maaragtay kuwa taariikhdana waan akhriyaa badan.
Kii kaa hor yimaada. Heesaha say isku tihiin, mudane ra'iisul wasaare Cumar?
Wallaahi heesaha waabaan isku fiicnaan jirnay, laakiin hadda de waa hortii waa fiicanta, dhalinyaro badan baa soo baxday, heese fiican baa dadkii runtii xataa waxaan maalin dhaweyta la sheegaya hees la sameeyo yacni saameyn ku yeelatay dunida inteeda kale. Waa fiican tahay dadku maaragtay inay fiilkay ku jiraan ay ku horumaraan. Dee adduunka awal heese iyo gabaye iyo geeraar iyo buraanbur waxa waa laisugu sheegi jiray. Marka waa fiican tahay in masjida la soo gudbiyo sida kastoo dadku ay ku fahmi karaan. Marka
Yaraantaadii baan dib kuugu celinaynaa, bal heesihii aad jeclaan jirtay maxaad ka xasuusataa? Fanaaniintii aad jeclaan jirtay haddaad codkooda xitaad ku qulluuqayn karin, waxaan rabnaa inaan kuu ciyaarno mid ka mid a kaalmihii suugaanta oo fanaaniintii hore aad.
Runtii heeso adiga koley dee Qalale iyo Xasan Cali Samatar dad badan maaragtay muxuu Magool iyo yani dad badan waxaa jira runtii heese Maxamed Saleebaan iyo dadkaas ayaan horta ku soo qornay, Cumar Dhuule iyo heesahooda maaragtay yani qayb ka ahaa korriimadeena moogtahay. Marka runtii waa hadda maalin mar baan waxaan dhegaysanayay yar dhalinyaro oo runtii aad aan ula yaabay siduu Qalile heestiisa maaragtay u keenay hees waa adigu shimbirkaana maaragtay iga qaad wax saas waa iga lunta hadda heestii, laakiin runtii luqadda isugu qaadaya kaga fiicnaaba maaragtay qofkii originalka iska lahaa. Marka heesuhu waa runtii dadku hadda heesihii kale waa la cusboonaysiiyey, dhalinyaro badan waxaa soo baxday runtii cod aad maaragtay saxiima u leh.
Dhalinta dambe fanaaniinta ah, cid aad magacooda xasuusan kartid oo fanaan aad soo qaban karto heesihiisa aad dhegaysatid ma jira?
Runtii dee dhalinyaro badan, dhalinyaradan hadda cusub aan arkay oo hadda aan nin la yidhi hadda waa ka baxay heesihii magaciisa ahaa Wiki, ninkaas iyo nin kaleeta asagana Iskalaaji la dhaho, asna aan arkay mar ku kulanay Maraykan dhinacaas. Marka labadaas ninaan si fiican maaragtay uga aqaanaa, laakiin dad badan oo kale soo baxay oo hadda yar Seeraar dhahan waa maqlay inuu asagana maaragtay dad runtii aan kala dhicin baa maaragtay hadda jira.
Haddii lagu dhaho Cumar Cabdirashiid ha la casuumo ama casuumaad ha loo fidiyo, cunno noocee ah ayaad isku fiican tihiin oo aad jeclaan lahayd in qofkaas uu kugu casuumo?
Qofka xantiisa
Waa kuu soo wadaa su'aashaas.
xalwadaas dadku ay sheegaan nin horta cunaba, laakiin waagii aan ra'iisul wasaaraha xaafadda dadka yimaadaa la siin jiray. Marka sheekada waxay ku timid nin baa wixii aawdii moogtahay waashi aan la siin jirtay waayaan ma dhamaatay moogtahay. Marka magaca meeshaasuu ka raacay, laakiin nin hadda bahashaas xataa saas oo cunabeeyey. Laakiin cuntada inteeda kale dadka Soomaalida intay cunaan baa cunaa maaragtay. Waxay Soomaali moogtahay wixii aan ku soo qornay waxay canjeelo iyo digir iyo maaragtay bariis iyo wixii intaas baan un ku dhex wareegnaa.
Dadka waa arkay Cumar Cabdirashiid waa xalwad jecel yahay, Cumar xalwadu cunaa.
Horta sideeda xalwadu waa reer magaalnimo oo maaragtay reer magaalo qof jooga unbaa baashaas yaqaanay.
Magaalo baa lagu sameeyaa.
Magaalo baa lagu sameeyaa. Marka wax ceeba ma laha. Runtii ayadana dee maaragtay xaafaddaan joognay baa waagii weliba waagii hore ra'iisul wasaaraha markii hore aan ahaa 2009-kii bay ahayd waktiga maaragtay yacni aan siin jirnay dadka. Dee intaas dadku waa fadhiyaa, muddaa la fadhinaya, saacadaa la fadhinaya, dad badan waxaa jira energyga ka dhamaanaya. Marka un waxaa loo samayn jiray maaragtay boost yar oo maaragtay intaas fadhigaas hadduu bato waktiga shaaha iyo maaragtay waxyaabo siinaya energy. Arrintii aniga igu soo noqotay oo ogtahay.
Horta say kugu soo gaadhay?
Waa maqlaysa qofna xantiisa ma moogo mogtahay. Wax horta lagugu sheegayaaba hadday tahay wax magaalo lagu sameeyo cunto ah, wax dhiba maba jiraan mogtahay.
Waa tahay.